Siminaarkan oo ah mid lagu baranayo inta uu socdo casharo ku saabsan ka hortagga askareynta carruurta iyo dhowrista birimageydada ayaa uga furmay magaalada Gaalkacyo saraakiil iyo ciidamo ka tirsan kuwa xoogga dalka Soomaaliya. Siminaarkan oo lagu qabtay xarunta ururka lixaad ee guutada 10aad ee Danab ee magaalada Gaalkacyo ayaa waxa uu horeyn faahfaahin ka bixiyey waxyaabaha lagu baranayo iyo muddada uu soconayo Cumar Cali Ciga oo ka socday waaxda ka hortagga askareynta carruurta ee wasaaradda gaashaandhigga dowladda federaalk Soomaaliya.
Marka waxaan halkan u imanay muddo 3 cishaa ciidanka dowladda Soomaaliya federaalka, gaar ahaan qaas ahaan maamul goboleedka Galmudug, inaan 3 cisho tababara oo ka hortagga askareynta carruurta. Barnaamijku wuxuu ku saabsan yahay sidii looga hortagi lahaa askareynta carruurta iyo in laga taxadaro dadka taagta yar, sida dad taagta loo yaqaan kuwa birmageedada ah, sida waayeelka, dadka carruurta ah, in la ilaaliyo meelaha goobaha dagaalka.
Abaanduulaha ururka guulwada ciidanka xasilinta gobolka Mudug ee xoogga dalka, Gaashaanle Cali Naasir Cabdi Faarax, ayaa isna ku booriyey ciidamada siminaarka loo furo in ay ka faa'iidaystaan.
Halkan askartiina u yeelatay nasiibka saraakiisha iyo saraakiil xigeenka iyo alifley iyo dableydaba. Hadda waxaa la rabaa inaad si foojigan u qaadataan siminaarka laydin siinayo. Ciidanka xoogga dalka ee jooga Galmudug wuxuu yidhi waa la siinaya siminaarkan, nooc kastaba ha ahaadee. Waxaa la rabaa siminaarka laydin siinaya inaad ka faa'iidaysataan, maskax furan uga faa'iidaysataan. Waxyaalaha laydiin sheegayaan berri ama berri dambe ama sanad dambe waa idinku imaanayaan, aad ka foojignaataan.
Dhinaca kale, Ciise Cali Caliyow oo ka mid ahaa saraakiishii ka socotay waaxda ka hortagga askareynta carruurta ee wasaaradda gaashaandhigga dowladda federaalk Soomaaliya ayaa ka warramay baahida keentay siminaarkan loo qabto saraakiisha iyo ciidamada xoogga dalka ee ku sugan Gaalkacyo.
Waxaa keentay, waxaan ka hadlayno waa dhibaato hadda ka jirta oo waddanka in la adeegsan carruurta markii dagaalka dhacan, in carruurtii iyo dadka taagta daran loo daryeelo. Haddii lasoo qabto da'yarta oo dagaalada lagu soo qabto, in ayagoo la dhibaateen lasoo wareejiyo oo la daryeelo. Muhiimadda intaas waaye.
Cabdirisaaq Maxamed Axmed, warbaahinta qaranka Soomaaliya, Gaalkacyo.